Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur fayl guursadaan sharafta ka dhawaad warkada hornamo warteel karlaaday. Walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusa garoonka diyaarada beledka Muqdisho ka sogotay dhaawacyadii dadkii ka dhaawacmay weerarka hoteelka Israel ee beledka Muqdisho. Walaahi Sheekh Maxamuud iyo uusa beledka Muqdisho geeka goobroog usan haaye dhaawacyo lagu qaaday beledka Muqdisho hana soo ka dhaawacmeen weerarkii kooxda Shabaab iyo bartilmaameedsadeen hoteelka Israel ee beledka Muqdisho. Ilaa 19 kumada dadka dhaawacyada qabi oo in badan ay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qaaday garoonka diyaarado Aadan Cabdulle ee beledka Muqdisho hana soo lanqaaday dalka Turkiga. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaajiya uusa dhanishay sheegay in dhaawacyadan iyo lanqaaday dalka Turkiga sameele laanka kasuubi daawayowka iyo dib inka dadaalowka caafimaadyo. Howlgalka ATMIS iyo faahfaahin gubeen howlgal ciidamadii qeyb ku hayan oo iyo ka sameeyeen gobolka Baay. Ciidamada Itoobiya ee qeybta ATMIS, ciidamada militariga Soomaaliya oo ka hadlaan daraawiishta Koonfur Galbeed iyo wada jira howlgal aan ku sameeyeen deegaanada ka teedsan deegaanada Koonfur Galbeed ee gobolka Baay. Taliyaha xigeenka qeybta saddexaad ciidanka Itoobiya ee fadhijoyay Baydhabo ayaa uu sheegay in ciidanka daraawiishta iyo ciidamada Itoobiya oo iskaaladaan iyo howlgalkan fuliyeen waana lunkudan lahay saarowka miinooyinka Shabaabka iyo geleen jiditaan galaan beledka Baydhabo. Shirkad la kale ee Switzerland ayaa laku roojiyey mashruuc iyo ka fulay lahayd gudaha Soomaaliya, sidiis warkan ka Feyra Ibrahim Cabdilaahi.
Bangiga Adduunka iyo shirkad la kaleeyay dalkii Switzerland ka shaqeeya la taliyowka ka mamnuucay mashruuc socdo 10 bilood kaasayto lagu fuliyo gudaha dalka Soomaaliya. Shirkad laka magacaabo African Enterprise ee Gamba iyo waybayafadaasa intii hela gandaraas la xiriira hay'adda dhaqaalo ee kaasayto muhiimka ee barnaamijka fursadaha ee laka magacaabo Score Project. Mashruucan iyo wayba USA dalbadeena intii ka baahan lahayd 28.5 milyan oo dollar. Philip iyo Stephen iyo wayba iyo laka eeday intii ka been sheegeen waayo aragnimadii horey. Barnaamijka fursadaha ee Lankasow Score Project wayba USA lanka talagalay intii la kobciyay maalgaladowka gaarka iyo shaqo abuurka, saasoo kale wayba USA laka wanaajiyay horumarka dhanka dhaqaalo. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho.
Laamo ammaanka maamulka Puntland iyo faahfaahin gudbiyeen doorkii kala haayeen samatibiyowka ama badbaadiyowka dad ajnabi haayay oo buradbadeed Soomaaliya toddobaadkii mareedii ugu qafaaladeen qeybo ka mid ah Soomaaliya. Shaafi Sheekh Barre iyo faahfaahinta warkan haay.
Howlgalka la dagaalanka burcadbadeedka oo uu hogaamiyay taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Jenaraal Sare Maxamed Ali Axmed iyo weliba isku dhawaaqay saddex xisbi oo weli ka dareeray xeebta badweynta Hindiya ee degmooyinka Godob Jiiraan iyo Eel. Taliyaha booliska gobolka Nugaal Jenaraal Sare Maxamed Cali Axmed iyo weliba uu warbixin ku biyey howlgalkan iyo guulo kuderi intii uu dareeray u soconna fariin adag andiri cid kasto falkun ku hoolle.
Sida aad warar ku maqlayseen waayada tan, waxaan ku maqalnay howlgal aan kula dirirayno burcadbadeedda oo maalmahan dambe dib loo soo abaabulay oo la rabo in sharafka iyo sumcadda iyo mataqaanaa qiyamka ummaddan ay leedahay lagu baabi'iyo. Burcadbadeedda markaan warbixin yar ka bixiyo, waad dareemaysaan, waa dad caadaystay in ay ummad bini'aadana intay badda Soomaaliya dhaafaan inay barkab iyo wax soo afduubtaan, kadibna markay deegaanka yimaadaan waxay abuuraan sixir barar, anshaxumo, adaala kuuro iyo fisqi, khamri iyo mukhaadaraad. Intaas waa caadadooda. Ilaahay mahaddii, saddexdaa asbuuc aanu howlgalka ku jirnay waxyaaba badan baa noo qabsoomay oo ay ka mid tahay annagu waxaanu kala diriraynay berriga si aanu u go'doominno mataqaanaa nimankan la yidhaahdo burcadbadeedda, dadka u adeega waxay adeega loo saaro haddii alla kuu rooyaa, si aanu badda ugu koobno, aanu ugu diidno in ay ummadda ku milmaan. Ilaahay mahaddi, waa noo suurta gashay, waxyaaba badan baa nooga suurtagalay. Waa u jeedaanoo howlgalkii u dambeeyey ciidamadii badda Indiya iyo Navy, ciidamada Maraykanka badda jooga oo badda ka shaqeeya, xiriirro badan oo aanu lahayn iyo warbixin aan isweydaarsanaynay, waxaa suurto galay in markabkii magaciisu ahaa MV Room in howlgalkiisi lasoo afjaray.
35 nin lagu qabtay. Crewgii intii la waxyeeleeyey maahane intii kalena mataqaanaa ayagoo nabada gacanta lagaga dhigay. Waxaan baaq u dirayaa bulshada gobolka Nugaal ku dhaqan, gaar ahaan dadka xeebaha degan. Waxaan ugu baaqayaa ka fogaada burcabadeedda, ka fogaada macaamiltankooda iyo waxa inaad la macaamishaan. Hantidiinna ilaashada, idinkaale hantidiinna wax xalaal bay idiin tahay mataqaanaa. Hantidiinnu lacag xalaala ka shaqaysateen, kasab xalaala waa shaqaysateen, hantidaasaa ku iibsateen. Saximadiinna ka ilaashada, hantidiinna kale ka ilaashada. Ganacsatada qaadwalayaasha waxaan u sheegaya qaadkiinna ka ilaashada. Berrigaanu joognaa, annagu kala diriraynaa, af walba waa joognaa. Ma rabno in qaad la saaro, cunno in loo geeyo ma rabno. Nimankaas ma rabno in lala macaamilo. Waxaanu saa u yeelaynaa, u diidaynaa, ma rabno bulshada tan dhaqan ee nabadda ah ee xalaal quudatada ah in la soo dhexgeliyo oo mataqaanaa wax ummad qofka gaalka ummad mataqaanaa waxeed tii lasoo afduubay, intii markab lasoo afduubay in loola yimaado oo haddii Alla kuu roon yahay nabadgelyadooda iyo waxa ay haystaan iyo shaqadooda loogu soo gabado, mataqaana la yidhaahdo waxaan kala diriraynaa jiriif, waxaan kala diriraynaa mataqaanaa doonyo haddii Alla kuu roon yahay badda soo galay wax jiriifa been wey. Meesha loogu tagaayo maraakiibtan badda Soomaaliya mahaba, bad caalamiya wey. 1500 oo mayl baa laga soo qabsanaya markab iyo ka shishe. Dad baa u riyaaqaya, waxay leeyihiin wiilal Soomaaliyeed baa la qabsaday. Wiilasha Soomaaliyeed dad bay haysteen oo afduubnaa, waxba aan u dhimin, dullaan aan ku ahayn. Kuwaa waxay ku leeyihin waa gaalo. Gaalku hadduu naftaada iyo maalkaaga uusan ku ahayn dullaan, dhiiggiisa iyo maalkiisa waa kaa xaaraan.
Shaafi Sheekh Barre, Wartelka Arlaadiya, Muqdisho.
Arlaadi Media iyo boogati qaar ku mid ah iskuullada beledka Baydhabo. Iskuullada beledka Baydhabo yaya bilowtiniya kormeer unkuurgalowya kasoo bida Arlaadi Media mas-uuliyiin ku tirsan oon koriya agaasimi Cabdiraxmaan Jeylaani. Iskuulka Almacrifa iyousa nasiiban waalidin nagad iskuulkan korey ee mas-uuliyiinta Arlaadi Media Network iyo booqasho kaseet iyo kuurgalaasi goobo walbarashooda beledka Baydhabo. Mas-uuliyiinta iskuulka iyo ardayda iyayo hadhowaayeen wafdiga Arlaadi Media ku dareera iyoona kuma hadnaqin ini Baydhabo Arlaadiye hadeerta.
Runtii eedanka faraxsanna inuu geekaana booqdo TV-ga Arlaadi oo runtii eed baahi badan iyo hamuun badan lanka qabay inuusa araadun use oo kale maybo haniin booqda. Runtii farxad gaar ayaa nin eta haddii unana bahda walbarashada inay Arlaadi TV oo geeka maaragtay runtii ninkooyo hana maybo waa hana booqada iyo laka jara bili barakaysanayta ee Ramadaan. Runtii anoo ka hadalo magaca guud ahaan iskuulaadka, gaar ahaan iskuul Almacrifa, runtii farxad iyo nin eta insha Allahu tacaala ini oo maaragtay geeka goob joogni la TV-ga Arlaadi. Runtii magaaga isweedana waa maga eedan qiimo badan Arlaadiyo. Insha Allahu tacaala may ku rajeeyeen walwalba Arlaadi inuusa marbo maybo walbadan diiradda saara doonaya ku rajeeyeen, waana farxada nin eta marlamaad ini una TV noocan ee una helna. Runtii farxadu marka ka mahadsanyin qolada TV-ga inay oo runtii booqashadaas noocaas ay suubiyaan. Iskuul Almacrifa may kumid yahay iskuulaadka ka yaala magaalada Tanbaydhabo. Mayba shaqeeya lama gelin, gelinka hore, gelinka damba. Runtii arday oo 1831 arday iyo dhikadaasa imtixaanaadkii hadda laha dhaafaynan fadheedeen. Mayna Ilaahay ku rajeynayn in maaragtay tiradaasi iyo tayadii marwalba si iswaafaqsan unan wedna. Marka iskuul noocaas iskuul Almacrifa may marwalbana insha Allahu tacaala aan hilmaamana TV-ga Arlaadi inuusa so oo kala maybo araada walbadan wali ku jara USA sahan bandhika insha Allahu tacaala. Waana ka mahadsanyiin TV-ga Arlaada iyo madaxdiis iyo howlwadeenadiiba ka mahadsanyiin.
Magacay Bilare Mare Cabdulaahi Maxamed oo kamid ah ardayda iskuul Macrifa, gaar ahaan galaaska form 4. Eedan ka faraxsanantaana booqatay Arlaadi TV.
Magacay way baleeray Cabdimaalik Maxamed Xasan, way bana dhikaday iskuul Almacrifa, way banaha fasalka form 4. Iideedan ka faraxsanantiani boogatay TV-ga Arlaadi geek iskoolka dhatis. Wayba aan ka mahadnagay maamulka iyo macalimiinta iyo waalidiinta iskuulka. Iideedan ka faraxsan waan intiaan boogat.
Saraakiisha militariga Soomaaliya ee degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayuu ku dhowahayn Dagaal iyo Al-Shabaab kala galeen deegaan hooskooyo Hareere.
Taliska Gorgor iyo ciidanka deegaanka, ciidanka militariga qaybta 27aad hooga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan beledka Haradheere ee gobolka Mudug iyo dagaal ku qaadan fariisan kooxda Al-Shabaab iyo ka lahayeen deegaan hooskooyo beledka Haradheere ee gobolka Mudug. Saraakiisha hogaamiyaasha howlgalkaasi ayaa sheegeen inay iyo dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo aan habandhakeen gacmo iyo hub Al-Shabaabka meelilka dili iyo wadadan siday oo sheegeen. Korneel Maxamuud Ayrow ee taliya Cabdiqaadir Kadiido oo ka sugan Haradheere ayayo faahfaahin ku biyeen howlgalkii oo ka fulayeen deegaanka Duma ee hooseeda beledka Haradheere ee gobolka Mudug.
Kaas wuxuu ka dhacay laba meelood. Jeerada Hanqaraara howlgalaa ka dhacay, rag yaroo kooban oo gorilaha maaragtay aa fuliyey. Waxaa lagu dilay madaxii jabhadaha Mudug iyo Galgaduud, Nuunnuule nin la yidhaah oo caan ka ah dhulkan oo dhan laga yaqaano, oo khawaarijta u qaabishiisnaa jabhadaha, taliyaha baalka amiirka jabhadaha ahaa, iyo nin kale oo ku-xigeenkiisa oo la yidhaha Marya Cadde, iyo afar staffa. Waxaa laga furtay gacmo afara oo mid uu maaragtay uu dhaawacmay iyo afar qori. Meeshaas waxa weeye waxaa ku xigay dagaal kale oo shala galab oo annagu aan qaadnay oo Faarax Aadan. Waxa weeye dagaalkaasna waxaa lagu dilay lix xubnoodaa looga dilay khawaarijta oo uu ku jiro nin madaxii wacyigelinta ah. Marka meeshaas dagaalkaas sidii ugu fiicnayd oo waxa weeye ayaa Ilaahay noogu suurtogeliyey oo lagu guulaystay. Marka hadda kabacdina waa sii wadaynaa, waana sii wadi jirnay. Nimankaanna waxa weeye tabar ma hayaan, waa niman naflacaariya, waa niman maaragtay duruufaysan, waa niman bahadilan. Waxa weeye dadkii dhulka iska lahaa ayaa yimid. Ma jirto dhundhuuma dambe iyo maaragtay kabaqitin iyo kacarcararida ma jirto. Annagu meel alla meel alla meeshaan ku maqalno inaan maaragtay baacsanno ayaa naga go'an. Awalna sidaan yeeli jirnay, haddana sidaan yeelaynaa. Dowladda marka waxaan u sheegaynaa inay bahalka la yidhaahdo la xisaabtanto dadka ay maaragtay magaca dowladda maaragtay ku howlgelaya oo cadowga maaragtay niyad u dhisaya oo dadka shacabka ka cararaya oo dadka bahalka la shacabka niyadda ka dilaya oo dowladda maaragtay magaceeda suurad xumaynaya, dadka inay la xisaabtanto. Weliba saraakiisha inay xilka qaadis iyo darajo dhimis isugu darto ayaan codsanaynaa. Weliba in toogasho la bilaabo, amardido goob dagaal waa toogasho. Sidaas ayaan dowladdana ka codsanaynaa. Waxaan kaloon maaragtay dowladda ka codsanaynaa dadka dagaalamaya in maaragtay la garab siiyo, la dhiirigeliyo, la birmitaareeyo. Intaasna dowladdan ka codsanaynaa oo u sarreeya madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud. Marka intaasaan kusoo koobaya. Salaam.
Allahu akbar, walilah xamdi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Khawaarijtii waxa waaye waxaan aad u jeedin ayaan ka soo furannay saraakiil, laba nin oo horjoogayaala, askar afara. Intaas waxa waaye meeshay lagu dilay oo meydadkoodii ay yaalliin. Waana ka guulaysanay ciidamada macawisleyda degmada Xaradheere. Waxaa haraan haddii Ilaha yidhaha waa daba joognaa. Waxaana waa wixii allaalihi wixii aan ka soo furannay ayaga. Dagaalkii shalay gurmadkii meeshaan aan ka dirnay oo shanta Cabdibilaahay, lix nina ayagana waxay uga dileen bacadka Faarax Aadan. Waxa waaye raacdooda waxaan uga soo harnay Dumaay, ciidankiina waa ka soo wadnay. Mar adiga 5 saac habeenimo xala soo galnay. Ilaahay waana guuleeyey. Allahu akbar.
Aweystima warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guuratoodan sharaftile meelo warkansan kula dareertamay buha warteelka Arlaadi. Wararka banaanka walinka weyna Ukraine oo barlabar tilmaamay sida dugayma gudaha dalka Ruushka. Degmooyo iskuulo kiyaalan magaalada Belgorod ee dalka Ruushka ayaa wali la bartilmaameedsaday qaraxyo waaweyn, taasoo iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo magaalada biyo ka eedayan inay ka dambeeyeen Ukraine. Beledkan iyo wali USA kamid aya meelo sida eedka ah qeyban ku qaaday abaabulkii Ruushka ee dagaalka USA 2 sano kahor USA ka qaaday gudo dalka Ukraine. Vladimir Putin-ka Ruushka ayaa la filaya inuusa ku dawaha weerarkan, welina warshe uu siiya inuusa ka dhawaaga xaalad kale oo adag. Nidaamka difaaca irka ayaa USA haridii siyeed kumida gantaalada Ukraine ilaa Kuturi iyo oo qeyb kumidana gudaha ka dhigan yeeri xukuumada saraakiisha beledka weerarka usoo kordhiyay. Guulatoodaani sharafta leh warkii duhurnimo warteelka Arlaadisan kula dareerasan telefishinka Arlaadi duhurnimada inta ka dhan yoobisan dhaafin may kora kartaan website-kan arlaadimedia.com ambaro bulshadooduna kalena salamanadan meel adeeg karta abka Arlaadi adaa kula degaas ababka Play Storeka, App Storeka. Weystimo leh doorfayl.